Waa mar kale oo aynu isugu soo noqonnay inaynu isu sheegno, isugeysiinno, iskuna wacyigelinno in marxaladdii shanaad ee tallaalka cudurka safmarka ee COVID-19 wasaaraddu ay gobollada u kala dirayso ciidan ballaadhan oo ka kooban dad iyo gaadiidba. Waxay wasaaradda iskaashanayaan labada hay-adood ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ka socda ee UNICEF iyo WHO. Waxa aynu jecel lahay in muddo 4 wiig gudahooda ama 26 casho inay ku jirayaan dadkaasu gobollada oo dhan. Waxa ay sidaan 235,000 oo dose ama tallaal ayay sidaan, oo isugu jira ka labada jeer la istallaalo iyo mid hal mar keliya la istallaalayo. Waxaa la tallaalayaa dadka wixii 18 ka weyn. Waxaa ka qayb gelaya 30 gaadhi. Waxaa kale oo ka qayb gelaya 330 shaqaale ah oo shaqaalihii wax tallaalaya ah. Waxaa kale oo ka qayb gelaya 220 wacyigeliye. Saa u arkaysaan, waa mashruuc ballaadhan oo muhiimaddiisa leh oo aragtaan in adduun badan ku baxayo. Ujeeddada laga leeyahayna waxa weeye sidii aynu ula dagaalami lahayn in xanuunkaas safmarka ah intii laga gaari karo aynu dadkeena ka tallaalo. Waxaa ogtihiin maanta gobol, caasimad iyo gobol iyo degmo iyo tuulo oo aan loo jiifin xanuunkaasu inaanu jirin. Waxaa ogtihiin meelaan xanuunkaa loo dhimanina inay yar tahay. Maanta maalin la dafari karo maaha, maalin wax kale lagu marmarsoon karona maaha. Waxa aynu ognahay waxa ugu wanaagsan ama la hubo ee lagaga hortegi karaa xanuunkaasu inuu yahay in layska tallaalo. Anigu waxaanay wasiirkii caafimaad, horumarinta caafimaadka, labadii tallaalba waan qaatay. Hadduu waxyeello leeyahay ismaan tallaaleen. Yaan dadka been loo sheegin. Tallaalo horena waynu qaadan jirnay, horena waynu ku socdeen. Kanina waa xanuun cusub. Juhdi badan baa la geliyey in tallaal loo helo. Waa lagu guulaystay, tijaabooyin badanna wuu ka baxay. Waa tallaal la hubo inuu xanuunkaa yaraynayo. Waxaan ku baraarujinayaa bulshada reer Somaliland, idinkoo maanta indhihiina ku arkaya guri walba in loo jiifo xanuunkii, tallaalkaa in la qaato. Waxlaale wax laydinka doonayaa idinkoo idinkaga baxayaa ma jiro aan ka ahayn inaad adigu u timaadid shaqaalaha wax tallaalaya oo aada istallaashid oo naftaada aad keentid, sidaad naftaadana u badbaadisid, ehelkaaga u badbaadisid, mujtamaca aada la nooshahayna aada u badbaadisid. Ilaah baa wax badbaadiya, qof waliba maalintiisuu dhimanaya, laakiin waxaa lagu faray inaad ka dadaasho caafimaadkaaga. Maantana wixii indhahaagu hor yimi, waxaana laga yaabaa inuu muddo inala sii noolaado uu, maxaanku dhahdaye, uu socdo. Waxaasoo tallaala laysu daba dhigayaa waxa weeyaan in inta ugu badan waddanka in la gaadho in la tallaalo. Waxaanu rajaynaynaa kuwo badan oo kalena inay yimaadaan. Ballanqaadyo fara badanna waanu haynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay iska soo daba dhacaan. Waxaana aanu ku tala jirnaa ilaa iyo inta ugu badan ee waddanka la tallaali karo inaan tallaalo. Waxa weeyaan ka faa'iidaysta, yaanay idin seegin. Maanta wax lagu marmarsoodaa ma jiraan. Mujtamacu ha ka faa'iidaysto, ha istallaalo. Waa idinku celcelinaynaa. Wacyigelintaasuna maalin walba waa idinla joogtaa, idaacadaha iyo tviyada iyo meel walbana waa laga sii daynayaa. Wasaaradduna mar walba waa idinku baraarujinaysaa.